Si wax looga qabto arrimaha bini'aadanimada, fatahaadaha ay geysteen roobabka El Niño ee ka da'ay gobollo badan oo ka tirsan dalka iyo xaaladaha kale ee isbiirsaday ee ay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka bani'aadanimo kusoo fatahay, ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan muhiima isugu yimaadeen xubno ka tirsan hay'adda SODMA, mas'uuliyiin ka socda OCHA iyo xubno kale oo hay'adaha gaarka arrimaha gargaarka iyo bani'aadanimada Qaramada Midoobey ka tirsan. Madashan muhiimka waxaa ka qayb galay George Conway, waa ku-xigeenka xogayaha guud ahna xiriiryaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, madaxa UN OCHA ee Soomaaliya, iyo si la mid ah la taliye, waa la taliyaha arrimaha gargaarka ee guddoomiyaha SODMA, iyo si lamid mas-uuliyiin kale oo sare. Waxaa kulanka intuu socday lisweydaarsaday ahamiyadda ay leedahay in wax weyn laga qabto ee roobabka, daadadka iyo fatahaadaha ay ku dhufteen gobollada dalka. Waxaana xubnahan ka kala socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka isku biirsanayaan sidii gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatooyinka ka soo gaaray roobabkan El Niño ee ka da'ay gobolo badan oo dalka ka tirsan. Si la mid ah waxaa toos online-ka uga qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan NGO-yada madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, iyagoona halkaasi ku biiriyey fikrado muhiim ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimaha roobabkan. Mas'uuliyiintan waxay si wada jira u soo saareen war saxaafadeed ka kooban qodobo badan, waxaana lagu tilmaamay in ku dhowaad 7.5 milyan oo qofood saameyn ku reebay roobabka El Niño, lacag tiro badan oo malaayiin ahna loo baahan yahay si looga gargaaro dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka roobabka, fatahaadaha iyo arrimaha kale ee bani aadanimo isku biirsaday ee ku dhuftay. Oo kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay ee shirkan jaraa'id muhiimka ah ee halkaasi ka hadlay ee sheegay in loo baahan yahay wax ka qabashada dhibaatada roobabka El Niño iyo arrimaha kale.
And so we have to change the nature of that engagement. Right now, at COP28, the Somali government, together with the UN, together with the Emergency Relief Coordinator and other senior UN officials, are arguing for a change in the way that global finance for climate adaptation is able to be accessed by countries like Somalia at greater scale for greater impact.
Page as the humanitarian community, but with the government in leadership. I think that's one thing even in my past and now, government is taking a good leadership. So I think that's the best we can do in terms of strengthening the capabilities as we move forward, so that we've got government that is strong at federal level, at state level, and even district level. That's very, very important because these challenges are recurrent. So we need those strengths that we keep enhancing to the best that we can. Thank you.
If we allocate to you some kind of transportation and accommodation is to go with us in some areas where there is an affected, we need also to support us your time and your knowledge in this area to cover all the situation is there. We will have our commitment, that commitment our side, and we need from you to have the same.
Maxamed Nuur Faransa, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.